Iyo caalamka si weyn u soo dhahay la dagaalanka cudurka COVID-19 ee weliba guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku darare wacyigelin lansuubiyo bulshada si oon ku taxadiran cudurka coronavirus. Meelin weybwa degmada Berdaale ee gobolka Baay siisan arga haytan dhalinyaradan weybwa dhalinyaro is abaabuliyo bulshada degmadaasi ku wacyigeliyahay intii oo ku horseedan cudurka COVID-19, isla mar ahaantaasi iyo ka dadaalan nadaafadda. Walibana degmada Berdaale ee gobolka Baay hatan jana adeegyadii caafimaadka walow gebi ahaanba iyo hirin isbitaaladii oo bulshada adeegyada caafimaadka sii jiraan. Dhalinyaradan oo is abaabuli iyo socod dheer ka mareen guud ahaanba wadooyinka weyn ee degmada Berdaale ee gobolka Baaya iyo ona waday mikrofon dheer oo fariin ku gudbiyaan bulshada deegaankaasi, waana in sheegeen intii ka dadaala nadaafadda, taasi keliya tatalo ku horseeda kor cudurka coronavirus. Dhalinyaradan oo is abaabuliyan haysan qalab caafimaad oo la ogaado kara cudurka coronavirus iyo ona wasaaradda caafimaadka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka iyo ku oosantay qalab caafimaad oo lagu ogaado cudurka coronavirus iyo hadeersan degmada Berdaale ee gobolka Baaya iyo aqabkii lagu horseedan lahay cudurka coronavirus.
Un wala fadaana wasaaradda caafimaadka, lamada wasaaradoodba unoo bulshada deegaanku ka nool nahayni, inay wasaaraddan caafimaadka Koonfur Galbeed una si khaas aan ku codsadaane inay wal alla walay cudurkaas haddii kiis laku hel deegaanku wala kala dagaalamo horta isku dhaaf. Isbitaalada bahirin oo caafimaad goobo caafimaadka isbitaalka degmada bahirin daawilan waay sabab oo manaa meel shaqaalaan ma jarta, shaqaale roogan dad hataa wadama dariska ee meel raayis wal ka baradan, dad dibadda ku kuwan wal baradan aqoon leh roogan deegaanadu ka noolin, balse meel waayay daawudi la waayay. Wasaaradda caafimaadka meen ku baahnaa ini baagana degdegan ku jawaabta.
Wasaarado federaalka haatoy, statekiigaan haadoy, may ku codsadaan wasaaradooja caafimaad ini xaaladda tan hata yaalla nusku hindi tar korna oo haddee unina degmo ka tirsan Koonfur Galbeedena oo haddee xilli hatan kuran tamar daadad hana mareen khayr ala sii madi daadadka hana mari xitaa ra'iisul wasaaraha federaalka ninkooy, madaxweyne Cabdicasiis ya ninkooy oo haddee eed eed hol dalkun ku gobden unumay hayni tiim madaasay ku horba shaqeeyey fatahaadada ku horseeday oo barayfaday oo suubsadan ka shaqeeyay hayni hoob wasaaradooyininkooyan walna shaqaalay kanaaci buufini unoo maga istilqaan la madaas wadna maasha Allah sidii madaasata ku horumarsangna maga may wadnay Berdaale Pest Control Group la wadna hata.
Caafimaad jar nolol ma jaraas. Biyomisan targaasan un hanga waraabahayn biimel kal malnin ku sheenahay meeluna tasin kula hadalhayn may buhan wakaaladii degmada Bardaalo ee wasiirkii madaxweynaha ilan kasta quseey guddi kasta oo xil saaran ma in sheegan inay mas'uuliyad adag isku saaran sanka degdegsanna ee unu wara ku ka helna si isbitaalka daawalanka hela fadi, si degmadun agab handiira fadi, si degmadun dhinaca caafimaadka lagu hormariyo.
Gudoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Baay, Mudane Maxamed Isaaq Arcasa, iyo bogaadii howlo faylay dhalinyaradan isilqaamiyo ku wadan degmada Berdaale, walibana uu sheegay in muhiim ta in qof kasta uu ka dadaala nadaafadiisa.
Dilaaga ah ee adduunyada dhan balaha ka sheegay cudurkaas oo hadii la socotaan waa hata adduunyada ka falahay dowladoodii quwadda lahaayba saas weelahay. Bardaale wali isku abaabulay dhalinyaro oo team eh oo dhalinyaradii Bardaale oo hay'ad walanka siina si maaragtay shacabka ka nool degmada Berdaale iyo wacyi geliyaan. Alxamdulilah, ka guuleystay geeka wacyigelinta bilaan ilaa iyo inta walaama hadii meel afjoog corona wadaayan ka maamul ahaan una garab teegno la jarna. Bardaale wali kumid ataa degmooyinka xuduudka la leh dowladaha Kenya iyo Ethiopia. Wali ataa tan degmada dhalinyarada Kenya warka baradaas inka badan ku jeeda, maadaama hadii dhalinyaro badan oo degmada Kenya ku deegaanka roogda shacabkana degmo kasta oo Koonfur Galbeed ku tirsan wacyigelintaas ku dareerta dhalinyarada iyo is abaabuleen ka maamul ahaan una garab teegin la jarna. Marka wali fadaana hay'adaha samafalka iyo wasaaradda caafimaadka federaalka iyo tan Koonfur Galbeedba in soo degdegsiinye ah aanka dhiibaan qalabkii lanka tirigalay cudurkan iyo ka hortagga cudurkan lanka tirigalay. Bardaala wali kumid ataa degmooyinkii dhibaatadii fatahaadda ku deeri. Marka iyadoo dhibaatadaas lasii daala dhiyaasi hatana ata degmo oo saas eh. Marka wali la faday in wasaaradda caafimaadka isbitaalka weyn ee degmada daawo male, dhakhaatiirtii u weynaatay ee deegaanka lanka talagalay Maxaysan iyona voluntary ka shaqeeyahayan. Marka dhini kasta caafimaadka iyo degmada Berdaale dadka hata ka nool oo dadkii fataxaadii dhibaatay ilaa 300 dhowr qoys kalena Toosweyn iyo deegaanada ku qaxeen kooyan, ilaa 170 qoys kale warag dhulkan ku kooyan, deegaano dhan ku raarahay nimankii nabadiidka ay cadowka ay diinlaawyaalka ay iyo la daala dhiyahay dad intaas intira badan ka zaa'idan hatan dhalinyaradii oo hatana Kenya iskoolada laku hiray Kenya ku kooyan. Marka wali fadaan dowladda Koonfur Galbeed una ka tirsagna iyo dowladda federaalka, wasaarado caafimaadka, lamada wasaaradood in ilgooni ka fiiriyaan Bardaale dhibaato dhan ku jirta iyo ogyihiin si lagu hortaga cudurkaas. Wali suubinay goobo oo haddii bara control insha Allahu tacaala dadka ku galo dhinacaas Kenya ka baaro si inka fududaato dadka rooga degmada iyo gobolka Baay, si inka fududaato hata caasimada kumeel gaarka rooga hoba qalabka degmada walisheena walbadan aan sahlanaas, laakiin inta laha kabaara oo laka aragoon inta la karantiile culays badan ku degay caasimada kumeel gaarka ee gobolka Baay.
Faysal Dhaayo Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.